Share gareeya barnaamijka, kor ha loo qaado, kor u share gareeya. Cidna loogu naxariisan maayo tan, cidna loogu naxariisan maayo. Aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Hadda ka hor horta sheeko yar baan rabaa inaan idiin sheego. Khadka uu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalay inaan idiin sheegaan rabaa oo maanta idinka dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhiigga inuu faraha la galo waa ku qasban yahay. Qabyo ninkeeda dhammaystira. Xasan xigmadda uu isticmaalay baan rabaa hadda inaan idiin sheego oon idinka dabageeyo. Nin baa waxaa jiray Afrikadan rabay inuu madaxweyne ka noqdo. Waa fikiray, sideed kursiga ku tagtaa ayuu ku fikiray. Wuxuu yidhi, dadka isku jinsiga ee isku galmoonaya waan ansixin doonaa, waxaana ka dhigi doonaa sharci, sharci baan ka dhigi doonaa. Wax allaale iyo wixii rabay sinkiyadda inay sinkiyadaha isku nooca ay isu galmoodaan ayaa u codeeyey. Kursiga markuu fuulay, wuxuu ugu horreeyey qabtay waxay ahayd inuu yidhaahdo, nin nin u galmoon kara iyo naag naag u galmoon kartaa ma jirto, ma jirto totally ba. Waxaa la yidhi, shalay waxaad ku ololeysay oo aad ololaha ku timid in aad dadka isku jinsiga ah sharciyad u samaynayso. Dhegeystayaa, dadka isku jinsiga ah inaad sharciyad u samaynayso, inay isguursan karaan ayaad shalay ballan qaado, kursiga ku fuushay. Maxaa isbedelay maanta? Wuxuu yidhi, dad xayawaana oo caqligoodu liito ayaan isticmaalayay si aan kursiga u fuulo. Maxay yihiin baa la yidhi moogta. Wuxuu yidhi, dameerka dhadiga ah dameerka dhadiga ah uma tago, kan labka ana kan labkaa uma tago. Sidee aniga caqligayguma dameerku ka hooseeya seen ku ogolaan karaa ama ku sixi karaa ama Ilaahay uga hor imaan karaa? Xasan Sheekh Maxamuud tii uu isticmaalay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalay qabiil Hawiye la yidhaahdo oo uu kursiga ku fuulay. Sheergaraya, qabiil Hawiye la yidhaahdo ayuu inta isticmaalay uu kursiga ku fuulay. Isla Xasankii maanta wuxuu ka hor yimid wixii la dhihi jiray qabiilka. Wacaysla ha dhihin, Habargidir ha dhihin, Murusade ha dhihin, Dudubla ha dhihin, cid allaale iyo ciddii uu isticmaalay Xasan ee uu kursiga ku fuulay maanta dhinaca kale u gediyey, ciidduu ku daray. Reer yaroo Cayr la yidhaahdaa isu soo taagtaagay, iyagoo moodaya Xasan inuu yahay Farmaajo. Buudku la kormaray, kabuhu ka jaray, tarabuunkii ay isku dhejinayeen cagtu kormarshay. Fiiriye, Xasan hiraabnimo agtiisa way ka shaqayn weyday, abgaalnimo way ka shaqayn weyday, habargidirnimo way ka shaqayn weyday, fiiriya, xawaadlanimo waa ka shaqayn weyday, gaaljecelnimona waa ka shaqayn weyday Xasan agtiisa. Taasal xaqiiqa. Laakiin kursiga muxuu ku fuulay? Qabiiladaas buu kursiga ku fuulay oo uu Farmaajo usoo dhex maray. Kaar qabiiluu soo qortay, soo xoqday, laakiin maanta kaarkii inta qabtay oo iska tuuray. Saaxiibadiisii Hawiye ee uu isticmaalay hoteelka xiimo kula jiray, Xasan caawa maxaa uga qorshaysan? Iyagase maxaa u qorshaysan? Warka dhegaysaya. Xasan waxaa u qorshaysan qabyo ninkeedaa dhammaystira. Dantii guud hadduu dhammaystiray Xasan, waxaan ka rabnaa kuwan inuu dhammaystiro tuugtan. Xasan inuu tuugtan dhammaystiro oo uu kulligood ciriiri nolosha, waa soo dhawo maama Saxnuuni, waa ku salaamaya, kulligood inuu nolosha ciriiri ku geliyo, kuwan inuu dalka iyo dadka ka qabto tuugtan ayaan Xasan hadda leenahay samee. Xasan Sheekh Maxamuud qof walba oo dan guud degan inuu ka saaro sharciyad buu u haystaa, ama ha gato ama ha xaraasho ama cid ha siiyo. Dowladdu danta guud iyadaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloon idiin sheegayaa, meelihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo weeraray oo dhan waa dunshay. Xere hebel, xere hebel.
Reer hebel baa degan, reer hebel baa degan, hubka kula dhuunta, dadka hoos gala. Waa duduushay Xasan. Maanta meel aad ku gabban kartaan ma jirto, meel aad ciidan ku urursan kartaan oo aad masaxasta dhex geli kartaan ma jirto. Wicitaanka naga daaya. War wicitaanka naga daaya, naga daaya wicitaanka. Sheergareeya barnaamijka, aad iyo aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Xasan maanta waxaa looga fadhiyaa kuwan tuugta ah ee uu maanta gacmaha dhiigga geliyey si toosa inuu u gesho. Musiibada dalka iyo dadka Soomaaliyeed haysata waa kuwan. Maanta iyagii baa kala qaybsamay. Fiiriya. Raalli ahaada, qofbaa kool igu soo wareerinaya. Waa ku soo qabanayaa Maama Saxnuun insha Allahu tacaala, wax yar iisu ii kaada. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhiigga aad maanta faraha la gashay si toosa ula gal. Kuwan dalka iyo dadka ka badbaadi. Maalin walba inay inta mooriyaani soo safato, ay qoryo soo qaadato oo qofkii Villa Soomaaliya yimaadaba hub loo soo qaato, war shaqayn mayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay waa Mareexaan baa la lahaa, ka kale yimaadana waa reer hebel baa la dhihi. Isla Xasankii baa lagu dhegan yahay. Jidkani waa jid loo bartay ee Xasanow xir. Sideedaba dhiigga gacmaha geli, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Maanta kuwan gacan ku qabo si dowladnimada iyo dalka iyo dadku u shaqayso. Soomaaliya haddaba ma dhisna, dhinaca kale ha u dunto, ha israacdo, israacsii, ha israacdo diidaye, ha dunduntee israacsii. Xaqiiqadan ka hadlayaani, shalay Farmaajo oo aan wax dhibaato ah samaynin oo dalka iyo dadka hore u waday bay dhufaysi u qoteen. Maantana Xasan bay rabaan inay dhufaysta u qotaan, laakiin ma qodan karaan waayo. Xasan abaalkoodu ka marsiiyey, carruurtii xunxunkaayadu soo diray kabuhu la kormaray, meeshii la isku haystay waa xoraystay, isagaa xoraystay ayaa u bixi kara. Iyagii way kala yaaceen maanta, labay u kala jabeen, labo tuugta tuugtu dhashay iyagaa laba u kala jabeen. Qaybi Xasan bay raacday, anaa hadda idiin sheegaya. Qayb kalena waa hadli weysay, idaacadihii bay ka carareen. Nimankii shirayey ee laga rabay inay wax soo saaraan ama ummadda Soomaaliyeed u sheegaan, iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku kala tegeen, waxay awoodi waayeen in ay walbatiyeed ay u dhan yihiin soo saaraan. Waxaan arkayay Sheekh Shariif oo carartaa ka cararaya weriyayaasha, gurigiisana caawa ciidan buu kordhigay Xasan. Anaa runta idiin sheegaya, nin quraatoo hadli karaana ma jiro. Runtaan idiin sheegaya, shacabka magaalada Muqdisho, qabyaaladi ma shaqaynayso. Xasan wuxuu idinka dhigtay khaniisiintii uu madaxweynaha ninka rabay ee dalalkan Afrika ka mid ah oo inta isticmaalay yidhi khaniisnimo ma jirto, ma shaqaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa diiday qabiil. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Danta guud inuu dumiyo, kuwana uu ku xujiyo, dowladnimada uu xoojiyo, danta uu ka leeyahay dowladnimada inuu badda ku daro. Maanta ma dagaalami karaan. Aniga habeen horaan idiin sheegay, waxaan maanta idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uusan sidii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiigga uga xishoonaynin, gacmaha uu la gelinayo. War Ilaah baan idinku dhaarjiyey, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta Muqdisho madaxweyne ka ahaan lahaa, waxa Xasan sameeyeyna samayn lahaa, maxaa dhici lahaa? Qiyaamaa dhici lahaa, qiyaamaha layska soo xiri lahaa. Laakiin Xasan qori uma soo qaadan karaan. Waa og yihiin, intaan anigu aqaano ka badan yaqaan, waa og yihiin Xasan inuusan kala xishoonaynin inuu beeba kormarsiiyo. Waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hubkii Masar uu kala yimid waa haystaa, kii Puntland qabsatayna waa soo daystay. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaabna uma socdo, meel kalena uma socdo, Muqdisho inuu xoog ku haysto u socdaa. Waana soo dhaweynaynaa. Habar Gidirey, danta guud ka guura. Xasanaa madaxweyne ah, Isagaa sharciyad ku fadhiya, isagaa dalka xukuma, wax yar baa u haray, shaqadiisa ha dhammaystiro. Qabyo ninkeedii baa dhammaystira. Qaylo iyo buuq iyo alalaas midna looma baahna. Dalkani wuxuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah oo aan ka xishoonaynin inuu dhiig faraha geliyo. Waana idiin haynaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweyne, hore ugu soco. Kuwii shalay dowladda caadilkaa dumiyey maanta waxay awoodi la'yihiin in ay shiraan. Inaan shirnaana loo diiday, inaan duulnaana loo diiday, inaan saxaafadda la hadalnaa loo diiday. Caawa saxaafaddiina waa loo diiday inay la hadlaan. Caawa guryahoodii baana ciidan kor saaran yahay. Meeshii ay dagaalka ka bilaabeenna dowladda Soomaaliya ma caawa haysata, wax ay ka bedeli karaan ma jirto. Dadka Soomaaliyeed aad qabyaaladda u isticmaalayseen, hoteelka Xiimo qolada ku xoraysanow, ummadda Soomaaliyeed aad qabyaaladda kaga faa'iidaysateen, maanta xilligeedii waa dhammaaday. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, cuqubadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoha idin haysatee, Xasan iyo kuwan isu daaya. Ayaan waxaa jirta aan idin dhihi jiray, war Farmaajo iyo kuwan isu daaya. Way fahmaysaan? Maanta Xasan farihii dhiigga farihiisi ma gelsho, ha dhammaystiro, ha dhammaystiro. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, abti, qabyo ninkeedaa dhammaystiree, USC ba adaa ka haraye, nimankan dhammaystir kulligood. Midaad disho, midaad xirto, mid baxsada macaa. Maanta meeshaad kaga bilowday oo aad danta guud ku dumisay, kuwana ku kala kaxee. Ninka ugu horeeyaad madaxa kasoo jebinaysana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo. Waa ninka caawa dagaalka raba. Kuwa kale adiga ku raacay, kuwa adiga ku raacayna edeb u yaal, edeb. Kuwa harayee kusoo hari doona way ka kala yaaceenba. Horta hotel Jaxiima waa laga kala yaacay, godkii Farmaajo laga qaniinay waa laga kala tegey. Nin quraatoo hadli karaa caawa ma jiro. Waxaan idiin sheegay, shirka ay shirayaan wax uga soo baxaya ma laha. Ilaahu aysan kala tegin, kala taga iyo salaan iyo nabadgelyo. Anigu maanta waxaan bogaadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho awood u isticmaala, Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye awood u isticmaala. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab lama dagaalami karo, Khawaariij lama dagaalami karo inta Hawiye dadka cunaya ee dan guud degan ay joogaan, ama kuwan hoteelka Xiime habeen walba kusii yaacaya ay joogaan. Waxaa la yidhi, futa maa xaar ka dhammaadaa? War kuwan xaar ma ka dhammaanayo, caqli xuma ma ka dhammaanayso. Fiiri ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, dowlad dhan buu hogaaminayay. Meel ma ku sheegaa? 6dii bilood meel ma ku sheegaa? Maya. Kismaayo diyaarad ka raacay, waa baxsaday. Maantana wuxuu rabaa dowladnimo iyo inuu dowladnimada carqaladeeyo oo uu qabiil isticmaalo. War qabiil ma shaqaynayo, Habiyow, qabiil ka talasula. Hadday qabiil noqoto, idinkaa dhibaatadu kuwa ay saamaynayso number one waa idinka. Meel kaloo Soomaaliya dagaal ka socda ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo kale dowladay dhisatay. Waxa la baabi'inaye la dilayo afartan Hawiyaha ay dilayaan oo ay dhulkooda baabi'inayaan, 36 sano meel ay qabtaan la'yihiin. Ilaahay hadduu weligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xitaa u soo diray oo ay qabyaalad isticmaaleen, ehelo naaradan Xasan Sheekh Maxamuud fariinta ha layga gaarsiiyo, hana u gacan qaado. Inta kuwan mid kamida uu Muqdisho joogo oo uu hub ku dhex haysto, war ma shaqaynayso. Cid Soomaaliya ka talin kartaa ma leh. Hawiyaan ka tali karin, Daarood baan ka tali karin, Isaaq baan ka tali karin, qof ka talin karaan jirin. Iyaga mid kamid a hadduu caawa madaxweyne noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berri sidii bay ugu dhegan yihiin, because Xasan baan ku cibro qaadanayna. Xasan sookay daba taagnaayeen ay salaada ku daba xiranayeen maaha ninka ay caawa ku dhegan yihiin. Dhibaatada maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagaa xalay abaabulay, iyagaa xalay lacag ku bixiyey, iyagaa dhallinyaradaa lacagta siiyey. Danta guud waa la duduminaya. Xasan waa soo dhameeyey. Maxay tahay midda tarabuunka? Maxaa yaalla midda tarabuunka? Maxaa keenay in lagu dagaalamo? Maxaa keenay? Iyagaa soo abaabulay. Shalay waxay war-saxaafadeedka u soo saari waayeen oo ay u kala carareen, waxay rabeen tan inay dhigaan, madaxweynahana ku eedeeyaan dhiig buu faraha geliyey. Xasan dhiigga faraha waa geliyey, wayse kuuma dhoorna.
Si toosa straight dhiigga faraha u geli. Kuwaan caawa ku duul, danta guud oo dhan ka bixi, meelay ku harsadaan ha waayaan. Meeshii lagaa qaniini lahaa waa tarabuunka, waa xeryaha aad ka kicisay. Caqli fiican baad ciyaartay. Meeshay habraha lixlixda doolar ka soo siin lahaayeen maanta waa dumisay, toos u dumi. Waa dhulkii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga galay, danta guud iyo hotel Jaxiima. Xasanow, intaa soo afjar, soo afjar si toosa, ninna ha uga xishoonin, ninna ha u xiirin. Waa meesha lagaa qaninayo. Waa haddaad rabto inaad kursiga ku soo noqoto, doorasho qof iyo codo qabato, kuwanaa kaa hortaagan inaad qabato. Ku cimro qaado waxay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku sameeyeen, isagoo xaq ah oo adiguba aad kuug ka ahayd oo aad beenaale ahayd oo aad raadinaysay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacmaha uu dhiig la galo. Laakiin maanta aday ku hurtay, aday kugu soo noqotay. Farmaajo waa ka baxay, waa ka xeeladaystay aad iyo aad. Dhiig baad rabteen inaad gacmaha u gelisaan ood usoo sawirtaan, laakiin waa ka xeeladaystay, waa ka baxay. God sireed ha qodin, haddaad qodona ha dheerayn, ku dhici doontidaa lama oga. Xasanoo, godka waad ku dhacday, gacmaha dhiigga waad la gashay. Si toosa gacmaha dhiigga u geli, Hawiye adbi, danta guud ka saar, kuwan hoteelka xiimo ku jirana cagaha ka jiri. Anigu waa ogahay siyaasaddaada, waan ogahay, waan la socdaa. Maanta waxaad rabtaa oo keliyata in aad kuwan ku dhiiqaysatay. Ha ka joogsanin, kuna ha kufrido, kuna ha muslinto. Xasanow, kuwan dalka ka qabo. Fidnada dalka Soomaaliya waa tan. Waxaa la yidhi dibiga fidnoolaha ah haddii la bireeyo fidnadiisu ma harto. Ileen maqaarkiia inta ilmuhu qaataan oo durbaan ka sameeyaan oo habeenkii tumaan oo la isu yimaado ayaa laysku laayaa. Kuwan dantii good waad saartay, maqaarkoodii baa yaalla, maqaarkana badda Badweynta Hindiya kusoo rida. Nimankan oon Soomaaliya laga qabanin, tuugta ah ee Ilaahay ka furatay, ee qabiilada jaahiliinta ah, dadka jaahiliinta ah, dowladnimada aqoonin, waxba ka aqoonin, ku awrkacsanaya. Xasanow, tallaabo sharciga ka qaad iyaga lay. Wallaahi waa ku taageeraa, wabilaahi waa ku taageeraa. Waxaan maanta Xasan ku taageersanahay inuu danta guud ka saaray Hawiye. Wixii 1991kii aad degteen ee anigu aan degi karay ee aan iri tan waa laysaga daba imaha, 36 sannadood dabadood soo maanta ma haysaan. Ka guura danta guud. Qofta ku dhimata waa ehelu naar. Dhul xaaraanahaad ku dhimatay. Haddii lagu isticmaalo, siyaasi kuu isticmaalo, janno ku tegi maysid, aakhira cadaab baa ku tegaysaa. Dhul xaaraanahaad deganayd oo booli ah oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Reer hebelaanahay, inta reer hebelaa degan, inta qumayaa degan, inta balaayaa degan, lama taaba karo. Anna kaa xoraysanay, Maxamed Siyaad Barraan ka xoraysanay. Xasanoo, soo abjar qabya ninkeedaa dhammaystira. Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta qabyada dhammaystir, danta guud oo dhan ka saar, xabad kaga saar habraha ka dhex qaylqaylinaya. Waa kuwii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay $6 adiga Xasan aad usoo siinaysa lahayd soo baxa. Godkii lagaa qaniinay yaan mar laba adigana lagaa godkii Farmaajo laga qaniinay, waryaa lagaa qaniinay. Durdumi, meel lagugu dhintaa yaysan jirin. Shiir kale ofisaale berri subaxdii ka bilow. Kii Farmaajo loo galay waa dumi, dhulka dhig, barxad ka dhig. Qof bilaa aadam iyo meel ku gabado ha ka reebin madaxweyne, ha ka reebin. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, share gareeya. Xasan waa saxan yahay. Habarta danta guud degan ee berri rabta in $6 iyadoo danta guud degan lasoo siiyay tiraahdo Xasan waa tuug, hadda madaxa ha laga jaro. Oohinta joojiya. Oohin ma jirto, cabaad ma jiro, calaacal ma jiro. Xasan shaqadii qarankuu hayaa. Meesha uu maanta ka hayo ma ka furaayo. Naarta ka soo xidh, naarta madaxweyne, cadaabka ka soo xidh dadkan tuugada ah 36da sannadood dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhammaan la'yihiin, ee ummadda Soomaaliyeed halkaa u taagan, Muqdisho inay kortana halkaa u taagan, ee maalin walba siyaasi jaahila inta soo dhex maro kaar ka xoqanayo. Xasanoo, kaarkaas ha yeelin. War hadduu doono malkamood kursiga kaa kiciyo, laakiin meesha aad maanta ka xidhay si fiican uga tadic. Kuwan ka dhammaystir dalka.
Kuwii shalay toole adiga kabaqaadka kuu ahaa ee maanta buudka kaa daba wata, iyaga dalka iyo dadka ka qabo. Waadna og tahay inay yihiin kuwii xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hubka Muqdisho soo gelinayay iyo qaraxyada ee Muqdisho qarxinayay. Horaadna u sheegtay kuwii lacagta ku qaadanayay inay wax la qarxiyo kuwii waayo. Madaxweyne, tallaabo ka qaad, tallaabo ka qaad. Waxa kuu haray baaba iska yar, nolosha inta kuu hartay baaba iska yar, laakiin kuwan aakhira isaga sii hormaray, kuwan aakhira isaga sii hormaray. Dalka Soomaaliyana ka saar, kii cararaya ha cararo. Maanta waa kala yaaceen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxay awoodi waayeen inay hadlaan, waa isgaran waayeen, waa isfahmi waayeen. Waxaa la idinka rabaa marka, xataa waxay noo sheegi kari waayeen waxay iyaga iyo Xasan kusoo kala tegeen. Waxay noo sheegi kari waayeen maanta waxay iyagu ku kala tegeen. Waxba ma hayaan, waxba kuma joogaan. Hotel Jaxiima kaar madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo xoqday oo expire waay. Xasan Sheekh Maxamuud, talada saxda ah caawad haysaa. Habarta qaylisa halkaa xabad kaga dhufo, oda dhaqameedka quuq yiraahda halkaa xabad kaga dhufo, siyaasiga qayliya halkaa xabad kaga dhufo. Dadkan waxay yaqaanaan oo keliyaatoy Ilaahay u yaqaanaan Hawiye ninka halkaa ka joogta. Dadkan Shabaab kasoo kala yaacaya, afarta wiile Shabaabka ee khawaariijta kasoo kala yaacaya ee soo kala dudaya, ee marka dowladnimaa la duminaya la yiraahdo hubka lasoo wada baxaya, waxba ma galaan. Waxaa lagaa baqayaa oo keliyata oo lagu dhooldhoolinayaa, nin raga lagu arkayaa Hawiye markaad xabad maashka kaga wada dhacdo. Akhlaaq kale ma leh, dadnimo kale ma leh, diin kale ma leh. Filla Soomaaliyaan gelaynaahe, waa ridaynaahe bis mataqaanaa, wax kale mataqaanaa Hawiye. Anaa xataa horta kuu sheegaya, naagaha naaguhu dhaleen ee xerada qaxootiga ku jira, war habar ha u dhaafin, wiil ha u dhaafin, gabar ha u dhaafin, oday ha u dhaafin, soo jiid kulligood, dugsi ka soo qabay, jiid banaanka u bixi. Waad ku saxan tahay, sharciyad baad u haysataa. Haddaad doonta gado, haddaad doonta dalka ugu shaqee, hantidaad ka siisato, cid allaaliya ciddaad doonta ku wareeji. Adiga yaan berri toole hub lagula dhex fadhiisanin xeryaha danta guud. Waa meeshii shalay loola fadhiistay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiguba aad ka mid ahaatid. Waxa aad adigu soo marto waa in aad sidaadaba waa inaad ku cimro qaadataa, waa inaad wax ka barataa. Jidkii aad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku riday, adiga yaan lagugu ridin, adiga yaan lagugu ridin. Hawiyaa tahay hadday Hawiye yihiin, Abgaal baad ka dhalatay hadday qabiilla ka dhasheen, ciidan baad haysataa maanta awoodla ood samaysatay. Anigu aan ogahay hubkii dani qabsadayna waad soo daysatay, kii Masar kuu keentayna waa haysataa, rag 4000 gaarayana waad haysataa, Xamar waa difaaci karaan. Kabta la kormar. Soo dhawow maama Saxnuuniyey, haddaan kuu soo diraya insha Allah. Sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo, kor ha loo qaado. Waxba la isula hari maayo, waxba la isula hari maayo, waxba la isula hari maayo. Xasan waa saxan yahay, xaq buu ku taagan yahay. Dalka iyo dadkana ha ka difaaco nimanka tuugta ah ee hoteelka Xaymo ku xaraysan. Waan ku raacsanay maanta, waa soo dhawanaya. Dowladnimaduba waxay ka socon leedahay siyaasiyiin 60 sano soo taagan oo xitaa malaka mawdku uu diidayn, malaka mawdkaa diidayba. Allahu tacaala. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, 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 shaashadana garaaca. Aad ha loo sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo. Xasan waa saxan yahay. Habraha ka dhex qaylqaylinaya dantooda idintaa laha waa soconaysa kabta.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Saxnuuni, soo dhawow.
Maamo, aad iyo aad seeta.
Aad baan u fiicanahay, soo dhawow. Maalmahan waa iska yar xanuunsanaa wax yar, laakiin caawa waan fiicanahay.
Ilaahay ha ku caafiyo. Gabadha yartayd ma fiicanta?
Aad iyo aad waa fiicantahay wallahi, maasha Allah.
Niyaho horta waa idin salaamaya adiga, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Nabad iyo Nolol meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Awrta markii la raro waa laysla dheeli tiraa. Hadday dhinaca aqalku u liico, marka waa xoogaa baan kula dheeli tiraya haddii allayna meel fiican baadna kaga wada. Aad baad u mahadsanta.
Sax, adaa mudan, soo dhawow.
Xasan.
Xasankaan la hadlaynaa marka, ma kii shalaybaa mise waa kii maanta? Xasanka maanta ahaan la hadlaynaa. Haddaan reer Nabad iyo Nolol nahay.
Aad iyo aad. Sax.
Xasanka maanta ah waxaan leenahay horta waa sax, danta guud, danta guud baa iska leh oo dowladda Soomaaliya ku shaqaynaysa. Magaalo madaxna waxay magaalooyinka kale kaga duwan tahay, waxa danta guuda qofna inuusan ku takrifali karin oo ay tahay wax qaran Soomaaliyeed, Raas Casayr min Raas Gambooni maca gobollada NFD iyo kilalkoona laga haysto, ummadda Soomaaliya sheegata ay iska leedahay, Jabuuti ku dar xataa.
Sax.
Xasanka maanta ah marka waxaan leenahay halkaa inuu kaga hayo waa sax, waana ku taageeraynaa annagoo aad u neceb dhaqdhaqaaqyadiisii hore, aad u nacnay dhaqanku ciidankii Soomaaliya kula dhaqmay aanaan rabin, xasuuqu xasuuqay aanaan rabin, xorayntii wax alla wixii Farmaajo ka tagoo xoraysanaa oo dib Al-Shabaab u qabsatay aanaan rabin, oo Xasan waxa alla wuxuu sheegahaya aanaan garanay. Xasanka maanta, Xasankii shalayna wuxuuba ahaa nin saaxadda ka baxay oo Soomaalinimada ka baxay oo anshaxa madaxweynenima soo maray ka baxay oo aanaan garanayn, madaxtooyada dhagax la hortaagnaa, Maxamedow soo bax, Farmaajo waa Mareexaan, tii bishaa igu dhacdo, 500 oo ciidan ha ii joogta. War ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Islaantii $5 inta la siiyey galgalanayso gariirku ku dhacay waad garanaysaa, oo iyadoo bartii $5 lagu siiyey xubnaheedii gariir bilaabeen. Soo ma xasuusit horta islaantaas?
Aad iyo aad.
Hotel Aljaxeema suma wallaahi, muxuu ahaa mashxaradii loo mashxaradahayey Aadan Uunsi iyo Kismaayo, qarankii Soomaaliya oo lagu soo duulay, oo iyagoo madaxweyneyaal soo maray, wasiirra soo maray, ambaashatoora soo maray, muxuu ahaa soo maray, mutacalimiin ah, jaahiliin leh, oo oday dhaqameedyo leh, ugaasyo leh, nabadoonno leh, malaaqyo leh, ay Kismaayo diyaaradda ingeerka u qaateen sidii iyadoo janna fardowsa looga yeeray. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Oo wax absolutely nin ciidan soo maray iyo nin dowladnimo soo maray iyo nin xataa dowlad ku dhex noolaan jiro ku soo dhex koray uusan ku dhaqmin. Waayo Aadan Uunsi waa nin Soomaaliya oo gobollada la haysto, lagu haysto, hostage loo haysto oo dulaysan. Inta lasoo diray biyo naagu hadday uunsato meelaysan ka guban jirin bay ka gubataa. Minis ma annagaa urayna, ma Kenya uraysa mise annagaa urayna? Kenya uraysa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Noloshay ku nooshahayna waa canshuurta Soomaaliyeed maanta iyo dadkii Soomaaliyeed oo qaxay oo nolol mooday ciyaalkoodu meelahay iskuulka ka dhiganahayaan. War may fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Xasan marka waxay tahay naagtii laqdaba laankaygaa ii keenee. Xasan waa ninkii Soomaaliya shalay UNC wax kaga burburiyey, ilaa haddana ka xiisa dhicila 35 sano. Waayo shalayta uu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu hortaagnaa oo dhagaxda watay oo jilbuhu muruxa hayeen oo huteelkii uu deganaayo madaxtooyada korkeeda ahayd madfaca gacanta garnaylka laga rido, ninka mooryaanka oo Xasan soo diray uu la taagnaa daaqadda, Xasanna daaqadda ka fiirsanayay Sheekh Shariif oo Farmaajo loo socday. Ilhaamo ka weyn oo ummad Soomaaliyeed horta ay markhaati adduunka ka noqon lahayd ma jirto.
Sax.
Waa ka soo gudubnay. Hadda iyo dan baa Soomaaliya marka maraysa. Xasan wuxuuna soo marsiya taariikhda buugaagtu kama gayoonaysaan ku idhi. Xataa filimaan haddii laga dhigo, wallaahi hataa hal wiilka haddii loo dhiibo Maraykanka ma garanahayo, 300 milyan filimaantiisa waa laga dhigi karaa.
Sax.
Waayo waa nacamti, waa many faces, 100 weji buu leeyahay ninkaas.
Sax.
Hadda marka hadda iyo dan Xasanka maanta ah waxaan leenahay shalayto weligayba horta waxaan ku taageeray arrintii Axmed Madoobe, Axmed Madoobihii Raas Gambooni ku xasuuqay ciidankii Soomaaliya.
Sax.
Ciidankii Soomaaliya oo Kismaaye joogayna intii joogtay ku duleeyo, miduu xiray iyo miduu dilay iyo miduu miino u dhigay ka dhigay Axmed Madoobe.
Sax.
Haddii la dhaho diyaarad qaranka Soomaaliya ka timaada ha timaado, Axmed Madoobe weligii ma ogolaan. Diyaaradda isbaari u dhigan jira addoontiisu inta u yeertiyo bararaftiisa qoladan ani sababta wax ku cunta oo gafuurada daaqadaa leh buu inta u yeerto bay waxay farfariisan jireen ayraboorka dhexdiisa saan Soomaaliya u soo degin. Qof Soomaali sheegtaba oo mas-uul sheegtaba inuusan ka soo degin. Etoobiya diyaaradaha ka soo dega Kismaayay ka soo degaan oo hubka lagu wado Soomaaliya lagu baabi'inahayo. War may garata? Xasan Sheikh marka dagaalkii Balad Xaawo siday tahay 100% baan ku taageeray.
Cabdirashiid Janan iyo Cabdullaahi Shimbir inta la garab istaago qaranka Soomaaliya la garab istaago. Adiguna in badan baad i dhegaysatay.
Aad iyo aad.
Waayo anigu Soomaalinimaan rabaa, qarannimaan rabaa, tuuga ma rabo, qabyaalad ma rabo, dullayn ma rabo, waddan magac ahaan u yaallo hoogay oo ba'ay oo hoos milil ka da'ayana ma rabo. Anigu waddan Soomaaliyeed oo nolol leh oo kala dambayn leh oo sharci leh oo sharcigu shaqeeya iyo diinta Islaamka, wax kaloo hadli karaana aysan jirin baan rabaa. Anigu inaan raaxo ku noolaadaan rabaa iyo awlaadayda iyo ehelkayga. Marka dad baa waxay dhaheen, maxaad ula jirtaa Xasan soo adigii nibcaa? Hadda waxaan idhi Xasan qarinimuu ka shaqaynaya sida ii muxuqaato. Xasankii shalayna ma eg, waa midkii maanta idhi ee dhegihiina fura. Xasankii maanta marka waa ku soo celcelinahayaa. Hadduu rabo magaalo madax, laba maadaa laga rabaa: dowladda federaalku gacanta inay ku hayso, wax qabyaalad iyo qabiil la dhahaana aysan ka shaqayn. Horta labadaa qodob bay magaalo madax ku noqon kartaa magaalo madax. Haddii marka habartii baadiye ka timaadaaba qofkii islaama gurigiisa inta ka fura ka albaabka ka xirato, ay ayaanyo la hor fadhiisato, dameerahana ku hor xirato, oy tidhaahdaa unukaale, horta dawlad saa uma shaqayso. Abdullaahi waa sacan, waa sacan weeye. Dhulka Soomaaliyeed waa dhul weyn. Waana dhul ummadda dhan deeqa. Ma garata?
Aad iyo aad.
Waa dhul ummadda Soomaaliyeed deeqa. Meel alla meeshii la rabaana maama laga dhigi karaa madaxtooyo. Inta laga guuro, markii laga guuro barqadii bay madaxtooyo noqon kartaa meel cidlaa haddii la xaaqxaaqdo.
Aad iyo aad. Waa share gareeya, share gareeya, shaashadda garaaca, hala share gareeya, ku soco.
Marka waxaan ka codsanayaa marka ummadda Soomaaliyeed, horta saasaa dawladu u shaqaysaa. Dawlad wax qabiil la dhaho magaalo madax kama shaqayn karo tootala miintaba ha anukaala kama shaqayn karto, tuuga kama shaqayn karto, shafgaraac iyo Xamar joogiday kaa rabtaa kama shaqayn karto. Magaalo madax labadii maadoon kuu sheegay, dowladda federaalku inay gacanta ku hayso ee tusad macaa xildhibaan haddii laga dooranhayo, golo deegan haddii laga dooranhayo, waayo ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Ma aha habar mooryaano inay tiraahdo anaa iskale dhulka oo reebel ma soo istaagi karo. Magaalo madax ma noqon karto. Golaha deegaanka dowladda xukunta. 10 jeer baan arka habra mooryaan iyo oday wada caloololaho uur loo naqnaqle oo nacamta xataa diiday 13-kii xildhibaan oo Farmaajo u soo ceshay gobolka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo ka dhaartay. Xasan buu ahaa oo Sheekh Shariif buu ahaa, ina Cabdishakuur buu ahaa, Xasan Cali Khayru ahaa, wax alla waxa ilmo hotel Aljaxiim oo dhan waa iskula socdeen ayagoo u dan leh dadka Hawiyo halkaa degan inay qool sagaaro ku haystaan. Oo mar alla markii qof hindhisaba ay dhahaan unukaale, yaa hiraaba, yaa hiraaba, geb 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 geb, qorigaygii caddaa waa waray. Nacamti waa max mucjise ah oo ummaddii Soomaaliyeed 40 sano waxay yaran tahay. Marka waxa weeye, anigu waxaan leeyahay Xasankii maanta waa kula jirnaa, annagoo qaran Soomaaliyeed rabna, annagoo rabna qiyamkii Soomaali lahayd, annagoo rabna libaaxyadii Soomaaliya, annagoon Etoobiya iyo Kenya midna naga daba hindhisi karin oo shalay iyaga aan u abtirinay oo magaca yaga markay maqlaan gebigoodaba hogaga qodan jiray, hilibka ceeriinna cuna, inay maanta intaad hadba duusho arday sababa tagtid aad ka soo foorfoorsatid ood abii hadba qol kugu xirto, annagu kuumaanaan dooran. Xasan Sheekh baa laaliyaa awowey, ma fahmaysaa? In ma garanaysaa waddanka Soomaaliyeed hadduu sameeyey hadda inuu dhulkii danta guud soo celiyo, waa inuusan horta isagu xaraashin, waayo dowladdii Soomaaliya waxay ku shaqaysaa la rabaa. Haddii dhulka danta guud la xaraashana, haddii
Horta maamul ujeeddada ugu weyn ee uu u burburiyey number one waa inaan loo helin meel loogu gabado. Ilaan shalay dhulka hadda uu burburinayo dhulkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo galay waayo, waa meelihii habraha lacagta laga soo siinayay, lagu hoos luumanayay. Xasan midaas waa ka takhallusay. Waxa ugu weyn uu u burburinayo waa inaan isaga loogu soo dhex dhuumano, meeshaas loo gelin oo god waraabo aysan u noqon.
Sax weeye, laakiin horta ilaa aan aragno Xasan inuu rabo inuu xoreeyo gobolka, ilaan gobolka balaayaa ku habsatay. Muqdisho muraayadii Soomaaliya ay ahayd adduunka laga daawado, fiisada lagu soo aadahayana 2 sano 3 sano la sugo, caalamku sugay ahayd.
Oo lagu soo kala tartamo. Haddana sankaasaa looga haystaa. Waa u soo urta, muslin iyo gaalaba waa u soo urta. Waxay ugu soo uraysaa dadka dhex degan oo inta gobollada ka yimid iyo baadiyaha iyo beerihii la yidhi ree hebel baa tihiin, ree hebel baa tihiin, oo aan wax nolola oo dowladnima leedahay aan garanayn, soo baxa iyo qoriga soo qaata ma ogiye, aan waxba garanayn. Dadka marka joolaha ah oo masaakiinta ah oo ninkii iyaga u ahaa siyaasiga uu calooshiisa iyo candhadiisa ula soo shaqo tegay, wax Hawiye la dhahaana uusan shuqul ku lahayn, ayagana akhlaaqdii ka lumiyey iyagoo Hawiye ah oo dad reer miyi ah. Waayo dadka kan nolol bay rabeen, in la jaheeyaa la rabay oo la dhaho maamulku sidaan weeye, dowladnimadu sidaan weeye, sida loo noolaado oo magaalo markii la joogo loo noolaado waa sidaan, sharcigu kala dambayntaanu leeyahay, follow the order, saa u socda. Ma fahmaysaa? Laakiin cunugii high schoolka ka soo baxay iyo kii jaamacadda ka baxay iyo habartii maxogga cunaysay oo baadiyaha ka timid waa isku akhlaaq unukaale. Tee marka magaalo madaxay u noqon kartaa?
Mid kalean ku weydiinayaa, islaamahan marka kale awoodda badan ee hubka wata ee markii iyaga la taabtana laleeyahay masaakiin waaye, dad wax ma haysataa waaye, dad la dhibaataynayo shacaba waaye, markay iyagu wax dhibaataynayaanna laandheerayaasha ah oo qabiilada waaweyn ka dhashayo, marka kalena haddana ugu soo noqonaya haddii la taabto inay yihiin dad masaakiina oo jilicsan ee loogu marmarsiyeynayo, macnaheeda ma noo sheegi kartaa, Maama Saxnuuni?
Waa kuu sheegi karaa, maama. Waxa weeye
Maalintii Farmaajo waxay ahaayeen dad geesiyaala oo dagaalamaya oo Farmaajo ridi kara oo geel qalaya oo sadaqa oo bixinaya, qaaraan bixinaya oo xoolo ururinaya oo beriis soo iibinaya ahaayeen. Maanta markuu Xasan taabtay, maxaa keenay dad shacaba oo masaakiina oo dan guud degan ayaa la garaaca oo la dilay? Maxaa keenaya marka? Ilaa shalay masaakiin may ahayn, dad xoog leeahaayeen. Dad maskiin tiraahdo waa dilayeen.
Dacarow, hadalkayga hadda aan lahaabaad ii markhaati furta. Ilaahu afka ha kaa goyn. Markaan ku idhi siyaasigii Hiraab sheegta, anigu Hawiye kaloo la socda ma arko, Hawiye kaloo dhaqankiisi iyo sharaftiisi iyo shaatigiisi wasaqeeyana ma arka. Hawiye waa badan yahay, waana ballaaran yahay, ma fahmaysaa? Laakiin reerka Hiraab sheegta waxay noqdeen fongor, ama Abgaal ha sheegateen ama Habargidir ha noqdeen, in yar ma ogiya oo aan la dhegaysanayn oo culimo leh oo rag education oo wax bartay leh oo nacamti. Laakiin majoritygii waa haddeeraan ku lahaa, codkaygay ku jirta. Nacamti nin siyaasiya akhlaaqdii ka lumiyey, kii mutacalinka ahaa iyo kii high schoolka ka baxay iyo tii habartii maxogga beerta hadda soo falanaysay iyo tii qalax waawaray ka timid, kulli waa mooryaan. Waxay isku dayayaan qof bili'aadana qaabkay u gumayn lahaayeen, qaabkay xoolihiisa u dhici lahaayeen, qaabkay idaacadaha inta u fadhiistaan. Nacamti Muqdisho gabdhaha joogaa laga helaya, wiilasha jooga inay dadka sheegta Hiraabka siday doonaan inay u caytamaan, xataa noo asaxiya xishood ma leh. Waayo xataa soo reebo iyo xishooda lama barin. Waxaa la baray ree hebel iska celi, qorigayga caddaa, aryaa xaankaa dheefaa, aryaa maskaxdan bajaa, intaasaa la bara. Ninka siyaasiga ah oo Hiraab ka dhashay weligii dadkiisa wax khayr qaba uma sheego. Daas waay kii mutacalinkaa iyo kii high schoolka ku jiray iyo habartii baadiyaha maxaa isku aqli ka dhigay? Adaan ku weydiiyey hadda su-aashaas hadday kugu soo noqoto, maxaa isku aqli iyo isku akhlaaq ka dhigay? Soomaalidu akhlaaq iyo dhaqan bay lahaan jirtay. Maxaa dadka kan ka dhigay? Maxaa horta sideeda dadka kan maxaa ka dhigay yey yaacaysa oo nacamti xishood aan lahayn? Midda labaad, haddaysan qaran helin dadkaanu see ku noolaanahayaan? Ilan adduunyo qaran baa lagu noolaaday. Diinta Islaamkuna waxay sheegtay oo Ilaahay sheegay, haddii dowlad islaama la waayo, mid gaalo oo kala dambayn lahaa dhaanta. Sababto haddaan xukun jirin, dadku sidii xoolihii iyo animaalkii bay iscunahayaan iyo libaaxyada baadiyaha jooga. Sidii baana Xamar ka socota. Marka dadka kan siyaasigoodiina inay Cabdishakuur yahay oo inta baddii gaday haddana yidhi siyaasi baan ah, oo intaa markii dowladdii Maxamed Cabdullaahi wasiir buu soo mara, isagoo weyn buu baadiye ka yimi. Waad aragtay funaanadaha uu qabo markuu geela shubahayo baadiyaha joogo oo walbaqayaho baadiyaha joogo, may garanaysaa? Ilaahay baa social media noo keenay oo dadkii oo dhan waa la wada qaawiyey, ma garat? Ninkaas markuu jaamacad baan ka soo buxuu ku leeyahay.
Kolley nin diin yaqaana wuxuu ka yaqaanaba waaya, laakiin cilmi maadi ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma leh. Waayo da'duu baadiye kaga yimin, cilmigaa maba gaari karaba. Dadka reer baadiyaha waxbay baran karaan, xoogaa bay faa'iidaysan karaan, laakiin dugsigana baadiyaha lagu dhigtaa. Laakiin intaan hadda arigii ka soo imid iyo ceelkii aan shubahayaan PhD haystaa, horta anu qofna ka dhegaysan maayo.
Horta Cabdiraxmaan Horta Cabdiraxmaan aan kuu sheego.
Qofku hadduu 30 sano Aan kuu dhameeya intaas. Cabdiraxmaan sirtiisa waa kuu hayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wasiir baa laga dhiga marka isagoo jaahilkaas baddii Soomaaliya uu saxiixa. Waxaa la yidhi ninkii dhintay oo generaalka ahaa Galaal, Allaha u naxariistaa, wuxuu yidhi: "Iimaanka Alla kaa qaadi." Intuu ugu yimid hotel Nairobi, "War Soomaaliya maxaad u saxiixda baddeedi? War maxaa kuu geeyey? Waad aragta, way duuban taha." Markaasiyo kursigaa layga cayrinaya haddaana Soomaaliya saxiixin. Jaahilnimadu heerkay gaarsiisan tahay fiiri. Waayo ninka wax bartay kursi ma fiiriyo, hadduu xataa qabiilaysan yahay kursi ma fiiriyo. Wuxuu fiiriyaa qiyamka waddanka Soomaaliya leeyahay iyo futureka consequenceska ka imaanaya, dhibaatada ka imaanaysa. Cabdiraxmaan waa ninkaas kursiga dhaafsiisay mushaarka, waayo mushaarka ugu horreeyey noloshiisa iyo reer magaalnimadii noloshiisa ugu horreysay baa wasiirku ahaa. Marka bakayle intee ka leegyahay bay ku noqotay. Dowladdii Farmaajaa la dhisay. Dowladdii Farmaajo markii la dhiso, Nabad iyo Nolol, Cabdiraxmaan Imaaraadkuu tegey, dhowr malyan oo lacaguu soo qaata, guri buu isku xiray. Dowladdu waa daba socota, waayo dowladdu sirdoon bay leedahay. Imaaraadna waa dowladda keliya oo kansarka ku ah ummadda Islaamka ah oo jaajuusa. 1 malyan ma dhammayro Imaaraadku, waa 1 malyan oo jaajuusa oo caalamka u shaqeeya, oon Islaam u shaqaynayna, laakiin caalamka welistreenka u shaqeeya wey. Qof walibana waa ogyahay. Tay hadda ka wada Suudaan waad aragtay, tay Libiya ka wada waa aragtay, tay annaga nagu haysay waad aragtay. Dowlad aysan burburin oo islaana ma jirto. Haddana weli waa micilisanaysaa, laakiin Ilaahay wuu soo qabanaya, waana la soo qabanaya, waana la iska celin. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur boorsadii buu barkadaa lacagta ahayd. Bal jaahilnimada fiiri. Nacamti wasiir reebaadiyenimo, wasiir bad la saxiixay, waxaa ku xigay lacag leeluusha la soo qaatay. Dowladdii baa aaday, weliba rag Hawiye oo Saadiq John wata aaday. Soo gurigaa la baarayaa baa layidhi. Cabdiraxmaan wiilal yar yaroo masaakiin oo waardiye u ahaa, Allah u naxariistee, iyo dagaalama. Jaahilnimada haddaan anoo wasiir soo maray, mutacalinna aho PhD ah, haddii dowladdii qaranka Soomaaliya ii soo baahatay gurigayga in wax layga weydiiyo, aan qori la soo booda, ka war halkaa mooryaannima ma kaaga soo baxda?
Aad iyo aad.
Midda kale aan kuugu daraya, shalay markuu baadiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka yimid isagoo weyn oo 25 jira, suuqa xoolaha nin adeerkiisuu ugu yimid, aabbihii la dhashay oo dulaaley ka ah.
Maya, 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 taariikhdiisa anaa ku haya, xaafadaan wada deganin.
Markuu gabadha
Wax uu yaqaanay English bay ahayd. Xaafadda kasoo horjeeda SOS ee ay ku dhis la yidhaahdo ayaan deganin. Xaafaddaasuu isagoo ka yimid meesha la yidhaahdo Buulo Barde imaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aabihiis xaafaddaasuu deganaa, xaafaddaasuu guri jiingada ka deganaa. Waxa uu dhallinyarada ku waabsan jiray English uu yaqaano. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintii uu ka imaanayay Buulo Barde, Cabdiraxmaan ma gaarin form four, ma gaarin, ma dhamayn, because dagaal baa dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa professor ah oo jaamacad ka soo baxay, meeshuu jaamacadda kaga soo dhigtayna aysan dibadda ahayn oo ay Muqdisho uu ku sheeganayo. Waa kadaab iyo naxli. Wuxuu akhristaa oo keliya ta English buu yaqaanaa, baabuur baa wuxuu akhristaa buugaagta taariikhda ah, wuxuu soo munguuriyaa dadkii nimankii dadkii hore ee dowladaha Yurub iyo Maraykanka madaxda ka ahaa hadalladoodii iyo waxaasunbuu soo qaybaa, soo xafidaa maahane. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi saddex magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur jaamacad ma tegin. Anaa caddaynaya midaas.
Waa kuu ogahay. Soodaanna mar buu tegay, Soodaanna xoogaa Carabiyu kusoo kasoo xooga oo uu ku dhacay baa liya, asaga iyo imtixaankii, asaga iyo Mahad Kale, muxuu ahaa ninka la Cabdifiqi iyo asaga iyo ay ku dhaceen. Cabdifiqina waa kii meesha xuntoo caafimaadka tigidka jari jiray. Marka waddankii mooryaan baa horta gacanta ku dhigtay.
Annaga markaanu qoryaha wadanoon USC da ahayn, hay-adaha unbuu daba orordi jiray oo turjubaan u ahaan jiray, oo qofkii markaas kaxaysta ee hay-ad samaysanayo u turjubaan jiray bes, wax kaluu yaqaanin maaha.
Marka aan ku soo noqdo hooyateeni, nacamti, taariikhdu isma qariso, waxtarkuna isma qariyo, oo qofkii waxtara maanta taariikhda caalamka yay ku taallaa. Adduunka dadkii waxtaray Soomaaliya iyo madaxdii soo martayna caalamkana magacyay u kala leeyihiin, annagana magacyay noo kala leeyihiin. Hadda iyo dan Xasankii maanta, kii shalay ma aha, Xasan Shiikhii maanta.
Dhulkan hadduu xoreeyo, horta waa inuusan xaraashin, waayo dowladdu dhulay ku shaqaysay rabtaa. Dowladdu waa fidaysaa, dadkiina waa bata Soomaaliyeed. Awar dhowr malyan baan ahayn, haddana 60 malyan baan kusii dhadhowna. Dadkii waa bata, waana sii badanaya, waa sii tarmaya, maasha Allah. Nacamti dhulkii haddii meel walbo buqcada la xaraasho, dowladdu meelay ku shaqaysaa la rabaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dowladdu magaalo madaxda inay ka guurto. Faa'iidadii dadkaas ku qabay oo shaqaalaha dowladda ayaga wada noqonahayaan, jaamacadihii iyadii ku yaalaan, caafimaadkii iyada ku, hoteelkii walba 20, 50 qof muxuu ahaa maalintii soo degayso. Faa'iida ugu jirta shacabka reer Muqdisho magaalo madaxda inay gacanta ku haystaan oo ay xagsadaan magaalo madaxdooda, waayo faa'iidada Soomaaliya soo galayso dhan Muqdishoy gashaa. Marka haddii nin mooryaanuhu ama oday mooryaana ama oday calooshu shaqaystaa uu baabi'iyo, dadka reer Muqdisho ayaa dhaxalkaas helahaya khasaaraha ah. Taasaan ayagana faa'iido ugu sheegaya oo si kireed ah. Xasan waa inuusan dhulkan xaraashin. Xasan dhulkii ummadda Soomaaliyeed lahayd oo lagu laayay dadkii qaxay oo Daarood u badnaa.
Ay soo fiiri, mashruuc iyagu ay soo shiteen oo ah dhulkuu xaraashayaa, dad buu ka iibinayaa waaye. Waxaana xildhibaano iyo siyaasiyiin niman oo jaahiliina shacabka Muqdisho ku kicinaya. Waxaa la rabay oo in la iska hor keeno shacabka iyo madaxweynaha la iska hor keeno. Ee waa program ay samaysteen oo ay rabaan in ay isaga dagaal kula galaan oo shacabka lagula kiciyo. Soo maad fahmin? Dee dhulkii haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu dhisi karay uu dhisay, inta kale dhiman Xasan Sheekh Maxamuud kulli wada gadi maayo, hadduu doono wada xaraashi maaye. Hub waa wax isaga loo isticmaalayo wuu gadaya. Anigu ma aaminsanayo inuu cidna ka gadaya Xasan, laakiin maanta anigu waxaan u jeedaa oo keliyata in loo soo marayo oo laga dhigay sheekadii gabadhii la dhahayay, ii sheeg, gabadhii la dhahayay Ikraan, sheekadii Ikraan iyo Aamina. Haa, sheekadii oo kalaa looga dhigay Xasan. Waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud tan dadka lagu deji, lagu tusiyo inay danta guud kula dagaalamaan oo dagaal halkaa ka dhaco oo Xasan lagu eedeeyo dhul buu boobayay. Intaasaa la rabaa.
Hadda Xasan waxaa la rabaa, dhegayso, qof aamusan habartiisa qadisaa Soomaalida ku mahmada, inuu masaajidkaba waa ka qaluudaye. Waxaanaan u baahnayna waa sheegayo Etoobiya nala dirtay iyo Etoobiyaan saaxiib la nahay iyo Kenya, muxuu ahaa, Turkigan 100% shidaal u sixinayo, waa kii sidaan waa u doobi'aye. Waa inuu hadlo oo dha dhulkan dowladda iga dambaysaa imaanaysa, waana loo sii kalin garaynaya, waa lagu sii boodgaraynayaa 100%. Diyaar baana u naha, laakiin waxaan rabaa intaa inuu ku xijiyo. Midda kale, se dhowr bilood baa u hartay. Dhowr bilood qofka jooga xilligii Farmaajaba sanad markay ka hartay baa la joojiyey wax la saxiixo. Xataa Farmaajo waad ogeyd, ninkii wasiirka ee shidaalka ahaa oo mooryaanka ahaa oo Muqdisho u dhashay oo reerahan Hiraab ka soo jeeday oo u qaba qofkii Hiraabu inuu wuxuu doono marooqsan karo, waa kii shidaalkeennii soo saxiixay. Farmaajoon u dirsan, Farmaajo inta ka daba tegay waa kii istilaabta saaray oo iyo ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, wax gacantayda aan ku saxiixayna ummadda Soomaaliyeed kuma halaagahayo, hantidoodana iyagaa iskale, kayd bayna u tahay. Waa kii awoowe Xasan Sheikh lagu wareejiyey kulli wixii oo dhan, asagoo dhulkii daaq hal muxuu ahaa hal mitir ka maqnayn, shidaalkii oon qofna loo saxiixan, hawadii oo la soo celiyey, baddii Soomaaliya oo la soo celiyey, dowladihii dariska ahaa oo dheebar loo wada xiro laya edab yeesha oo ayagii oohin iyo quluud la wada dhacay. Xasan isagoo ordahayu intana soo galo jaadkii Kenya soo furo daraagga ah oo isaga naagihiisii dullaaley ka noqdeen iyo carruurtiisii. See ku aaminaa marka dhulkan inuu daynahayo? Habar muxuu ahaa maama, see ku aaminaa? We will see, waa arki doonaa, laakiin waxaan rabaa intaa inaan ku daro.
Aniga hal dan fiiri, hal danaan ka dhex arkaa. Halka danaan ka dhex arka waxay tahay meeshii halaqiyadu deganaayeen ee intaasoo kun oo qoysas deganaayeen, hadduu inta ka baxsho oon halaq dambe meel uu ku jiri karaa aysan jirin, war haggada hadduu doono, laakiin dadkan ha ku qasbo inay Galmudug ku noqdaan. Nin walba meeshuu ka yimid ha ku noqdo.
Horta dhegayso, anna hal baan kugu raacsana. Dowladda in la taageero waa kugu raacsana, waayo waa dowladda iyadii, qofna gaaruma leh. Waa maalkeennii dowladdu, waa hantideennii, waa nafteennii, waa future-keennii, ma garanaysaa? Laakiin waxaana kugu raacsanayn dad Soomaaliyeed Galmudug ha u noqdeen, sababtoo ah dadkan waa dad Soomaaliyeed, siyaasigoodii baana akhlaaqda ka lumiyey. Markii horena tuugaa layi faraha la galo xoolaha booba Islaamka, waayo Siyaad Barre.
Allah u naxariisto.
Siyaad Barre Siyaad Barre waddanka iskama lahayn, madaxweynuu ka ahaa waddanka, waddan Soomaaliyeed weeye, carruurta dambe iyo carruurta dambe dhaxalkoodiina weeye.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada meesha timid waxay ahayd, maamo, siyaasigii iyaga baadiyaha markay dadkaanu ka soo yaacayeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kii biyaha gedi jiray oo isha cawaraanuhu magaciisa waa iloobay, oo biyaha webiga gedi jiray, wax alla wixii iyaga ay u ahaa aykaanka u ahaa oo bini'aadan kasta wuxuu ku nool yahay dad uu fiirsado oo ay daba galaan, nabadoon ha ahaato, siyaasi ha noqoto, qof mutacallina, qof diin leh xagga diinta ka caawiya. Dadkan waa la lumiyey. Wadaadkii wuxuu noqday mooryaan, mutacallinkii mooryaan buu noqday, wasiirkii mooryaan buu noqday, kii baadiyaha ka yimid oo maryaha jeexjeexnaa qabay, qoorasafaysta macawista, mooryaan buu noqday. Wakaa webiga gadahaya indha cadde. Ma garanaysaa? Dadkan dad la lumiyey waaye. Dadka orientation bay rabaan, rehab in dib loo celiyay rabaan dadka kan, nolosha in la baro. Sababta waxaa laga dhigay qaabkii bini'aadanimada waa la dhaafiyey. Sababta qof la yiri wax dhac oo wax daf waxnaha ka xishoon ma shaqaysta adduunka, ma garanaysaa? Saasaan anigu rabi lahaa.
Maamo, dadkan waxaa loo isticmaalayaa dhulka ay degan yihiin in lagu haynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa ninkii yidhi 25 sano qof meeshuu deganaa isagaa iskale, guri hadduu deganaa isagaa iskale, ninkii yidhi buu ahaa. Xaqiiqadu waxay tahay marka dadkan dhaqan lama dhaqa celin karo, way dhaqan hallaabeen. Waxaa keliyay fiirinayaan halkanaan maanta deganahay yaa igu ilaalin karaa. Shalay maxay u doorteen ninka la yidhaahdo Xasan? Danta guud uu kugu ilaalin karaa, usoo banaanbaxa, isaga u codeeya, isagu madaxweyne ha noqdo, meeshiina aad deganaataan, yaan la idinla hadlin. Soo ma ahayn? Maanta ha dudumiyo, ha dhammaato, ha dhammaato. Reeraha Soomaaliyeed waa inay ka dhammaato hebel baa ku matala. Fiiri, Mahad Salaad soomuu ahayn ninkii lahaa Habar Gidinaan ahay? Soo ma ahayn? Maanta ma ka aamusay amuu hadal ka yidhi ninka ciidanka kusoo dalbaday maanta? Soo maaha? Soo Fiqi maaha? Soo nimankii Habargidir maanta Habargidir waxay dhaleecaynayso ay baraha bulshada usoo fadhido hebel iyo hebel annaga nama matalaan, waa tuugo, waana khiyaaneen, soo ma laha? Dadku waa inay ogaadaan, war adiga nin qabiilkaaga ah, wasiir ah ama madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah ama xildhibaan ah ama sanatoor ah, inuusan adiga ku difaacaynin ee uu kugu fuulayo kursi. Aaway nimankii Habargidire hubka soo qaataye, shacabka soo kaxaystaye, shalay la jeclaa? Maanta maxaa looga qaylinayaa Fiqi iyo Mahad Salaad markay ciidanka ku dalbadeen dadkii shacabka? Ileen amarka iyagaa dhiibay, dadka la laayeyna iyagaa laayey. Habargidir soo ma ahayn dadkay leynayaan? Soo cayr ma ahayn dadkay leynayaan? Dadka cayrka ha ogaadaan in cid matashaa iyaga aysan jirin oo iyagu ay dowladnimada qaataan, sharaf ku noolaadaan, Soomaalinimo ogolaadaan ama Galmudug ku noqdaan. Ilaan cidinimo matashay xataa Xamar maxay ku joogi karaan?
Aan war kuu sheego. Horta isku beej baan saaranahaa labadeenu.
Maya, aniga adiga isku fikiraan nahay, aniga adiga isku fikir toosaan nahay.
Haa.
Laakiin
dadkan waxaa weeye waxaa lumiyey.
Wax yaroo ujeedaada adigu u jeedi, sababto ah 1991 reer hebelow meel hebel deg, reer hebelow meel hebel deg, reer hebelow xere hebel deg ayaan xasuustaa aniga, ayaan taagnaa oo la yidhi war dhulkan wax ka qabso oo dhiso. Markaasaa waxaan idhi jiingada aad Xamar ka soo duminayso guryaha islaameed eed halkan ku dhisayso, ma kula tahay inay xalaal tahay ama aad sii deganaan doonto mustaqbalka maalin aad ooyi doontaa jirta? Ha.
Horta nin qirtay oo tiri ummadda Soomaaliyeed hay cafido, UNC adoo yaroo teenager lagugu awrkacsaday, horta adaaba ka jira geesi alla ma xilo. Sida hadda adiga maskaxda inta lagaaga dhacay aad qoriga u qaadatay adoo ilmo yaroo high school ku jira, ummadda Soomaaliyeed ood leedahay hadda baadiyahay ka yimaadeen ha ku noqdeen Galmudug, sidaasoo kale qalbiga looga dhaca. Waxaa la yidhi tuugo waa idiin furanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilligii Farmaajo waa kii u fadwoodoo yidhi wax alla waxay haystaan dadku wakti badan bay deganaayeen, carruur baa ku dhalato, ayagaa iskale. Soo markhaati igama tihin?
TM-yadii fiiri, TM-yadii dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa rag maanta wataa 36 years ay ku naaqfinayaan. Xasan kuwa xataa inuu kasoo qaadaan rabaa aniga farahooda kasoo saaro, uu yidhahdo shacabaa tahay ama Xamar joog oo kale ku joog ama maamulkaagii ku noqo. Xamar xor waaye, cid kaloo laga xoreynaya ma jirto. Dagaal waa dhammaaday, 1991 ma jirto. Nin walooba waxaad la siman tahay qofka Xamar ku dhashay iyo kan ku dhashay Kismaayo, Xamar waa u siman yihiin yidhahdo. Anaa Xamar anukaa iskale, Xamar anukaa iskale, danta guuda degan tahay maad adigu aad ku tahay inaad Xamar leedahay.
Horta hal baan Xasanka maanta hal baan ka rabnaa. Horta dadkan Galmudug haddaan hal kelmada kuugu daro, Galmudug dad baa la leh, anigu aan ka mid ahay. Gobollada qaarkoodna dega, ayagana inay faraleeg yihiin ma ogi, aan ka fara yaray. Reerka ilaa Qoraxee iyo Doolla dega, ilaa saddexda degmo oo waqooyiga Galgaduud baan anigu ka soo jeedaa. Hase ahaatee Mudug waa la wada leeyahay, inta ugu badan Daarood Ismaaciil baa dega, Leelkase, Majeerteen, nacamti Gaalkacayo xaafad yar bay ka degaan. Inta kale dhowr iyo toban xaafadood weeye, Daarood baa degan, Wagardhac, nacamti degmada Saaxo. Haddii hadda la fiiriyo, haddii la dhaho Mareexaan iyo Habargidir yaa badan, anigu inay waqooyiga Galguduud kuwa degan Mudug ma ku daraya Mareexaanka gobolka Liibaan oo Itoobiya degan iyo Mareexaanka degan kuma darahayo Jubbaland 80%-ka ka ah. Waxaan ka hadlayaa kuwa waqooyiga Galgaduud degan, iyagii Habargidir waa isla egyihiin. Gobolkii waa la dhisa. Dhuusamareeb waxaa iska lahaa Mareexaan iyo niman la dhaho Yibir Dhowra Kiciyo Cabsiyo Falka Weyn la dhaho oo cayr ah. Magaalada majoritigeeda 80% Mareexaan baa iska lahaa, dhismaha ka dhisan iyo dadka degan. Qof Mareexaan oo Dhuusamareeb high school kaga soo bixin ma jiro. Xilligii Talyaaniga sideed sagaal nin oo xildhibaanaa laga soo dooran jira gobolkaas Dhuusamareeb. Sagaalkaas hal nin baa Gidir ahaa oo Falka Weyn ahaa, sideedda kale Mareexaan bay ahaayeen. Hadda markii dagaalkii dhaco, Caydiid ummaddii yidhi meeshuu dawlad iyo nolol ka samayn lahaa oo dawlad ka dhisi lahaa oo ciidamada xeryahooda ku celin lahaa oo u dhihi lahaa Siyaad keliya ha iska baxo, annagu Siyaad Barraan ka saarina waddanka, inta kale soo noqdo. Wuxuuba waxay bilaabeen isagii Cali Mahdi, Allah u naxariista labadaba, waxay bilaabeen in la dhaho haraadigii baan clean garaynaynaa. Dad ka fara badan 100 jeer ayaga oo Daarooda 30 jeer kusoo laba jibaarma bay waxay dhahaan waa clean garaynayna, oo aysan clean garayn karin. Horta aqliga sawaaxiligaa waxay dhahaan aqlana batiya xataa kidhoogo, qofku aqli yarna miyuusan lahayn bay dhahaan sawaaxiliga. Waana run. Dad 100 jeer kugu soo jibaarma oo dhulka ay degaan baaxaddiisa qof kastoo islaama Soomaaliya uu og yahay, oo dibad hadday noqoto dhowr malyan ka joogto, inaad tidhaahdo waa clean garaynahaya, see u clean garaysaa? Ma 30 malyan oo qof baad clean garayn kartaa? Ma clean garayn kartid. Marka meeshii waxaa dhibaatada dhanba keenay dowladdii markii la rabay dowlad inay noqoto oo horay u socoto, yaa la yidhi waxaan clean garaynaynaa haraadi meelahan ku dhuumaalaysanaya. Waa mucjisay noqota markay igu soo qof yaroo teenage markaa iyada Kismaayaan baqadii ku tegey. Nacamti markaan hadda soo xasuustay, wallahi indhahayga ilmaa ka timaada. Waayo ninkii rabay waddanka inuu dictatorka inta ninkuu ku sheegay ka saaro, asaga dadka nolol wanaagsan geliyo, baa dadkii wuxuu leeyahay waa clean garaynaya, oo yaa dowlad ku noqonaysa?
Fiiri,
Isuhad, yaa dowlad ku noqonaysa?
Ninka la yidhaahdo Maxamed Faarax Caydiid anaa hortaagnaa maalin ex control Balcad aan taagnayn buu wuxuu yidhi: "Aniga dowlad wax la yidhaahdo ma u baahnin." Dhalinyaro mana maqlaysaan? Haa, ilaa Daarood dalka laga tirtiro oo qof Daarooda laga waayo dalka Soomaaliya dowlad kama rabo. Wallaahi aan kugu dhaartay iyo billahi iyo saddex magacoodaa ku dhaaranaya.
Waka annaba raati waxaan ahaa Cali Mahdi oo hadlahaya oo layi maxaad haysaa caalamku BBC waraysanay.
Waa maalintaan yaabay oo dhaweed maxaan u dagaalamay.
Ha, may fahant? Cali Mahdi qodbooyinkiisa, Allah u naxariisto, awowgay bay ku jirta oo markuu shidaalkiiyo cuntiya naafta cuntiya shidaalaan rabnaa uu lahaa iyo walaxooyin daawoodhin ah markuu lahaa awowgay ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, agagaarka Kismaaneyay ku dhuumaalaysanaya, ministaarood baa dhuumaalaysanayay ahay. Nacamti aqli wuxuu ahaa aan la soo shiilin oon laga soo shaqaynin. Dadka hadda Xamar guryaha laga duminahayo aqligii noocaas ahaa baa ku jira. Habar Gidir kuma wada jirto, Abgaalle kuma wada jirto. Dad ilbaxay baa jira, dad wax bartay baa jira, dad dawladdii kacaanka la soo shaqaysto oo wax ku bartay baa jira, oo waxa kan qurunkoo isdaba socda aan rabin. Dad waxaa jira yaabanba oo aamusan oo kooma ku jira. Marka ayaga laftirkooda laysuma dullayn karo. Dadka markaad horarka ah oo ummaddii Soomaaliyeed ka noolaan weyday waa dadka akhlaaqdii Caydiid iyo Cali Mahdi oo markaa joogtay ummad Ilaahay oo ayaga 3 milyan oo jeer ka fara badan ay dheheen waa haraadi. Horta meesha wax ka qalloocdeen waa taas. Dadka marka in loo sheego, war cidna kama badnidin, ummadda Soomaaliyeedna nolol bay rabtaa. Haddii sidaa lagu sii jirana qarannimaaba la waayahayaa.
Dadkan in loo sheegaa la rabaa. Hadalkan ku leeyahayna waa Muslim iyo Bukhaari, wallaahi in loo sheego, waayo dadka kan waxba maba ogaba, geeridii nebigaba ma oga. Dadka tuugada iyo dadka mooryaanta ah waad ogay. Habartii 80 jirka ahayd, habartii bisho, tii bisho ay igu dhacdo 580aan haystaa, say biyaana laga burburiya. Laba gabdhood ee iyadu dhashay iyo wiilay dhashay iyo iyada, afartaasaa ku noolaa oo raaxa ku jiray. Afartiiba waa laga saaray. Xasan waxaa la ii sheegay inay geeda hoostood fadhiday. Marka qabyaaladdu xanuunkaasay leedahay, sharaf xumadu xanuunkaasay leedahay. Dadkan in la dhaho dadku waa walaalo, waa nolol, war aan waddan wada dhisanno, war dhallinyaradeennu bayloodiyaha inoo noqoto wada ciidan. Innaga aniyo adigaana laga rabaa dhallinyaradeenna inaan inagu rihaab u noqonno, u sheekayno oo dhaan war ka baxa wax kan. Qabyaalad intii Xasan Sheekh ayna kaga fillaato waa jaranjartii Sheekh Cabdixayi sheegay. Mar alla markii lagu fulo dabaqa oo laadka lala dhacayay, Xasan laadkiibuu jaranjartii la dhacay. Dadkan maanta la burburinayuuna ku fuula meesha, asagoo weliba gabdho Soomaaliyeed laayay oo masaakiina, waa Ikraan iyo Aamine, Allah u naxariiste, ayuu wux oo madaxweyne Soomaaliyeed korka ka saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin weyn oo 75 jira oo Ilaahay ka furtay oo been sheegahaya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weligii qof ka dhiigan yiri gabdhuu dilay. Horta uqubadaasu maanta Xamar bay ka socotaa, Xamar bay ka socotaa. Qof kastoo ooyahayana oo Xamar Xasan Sheekh ku dulmiyey oo aaminsan inuu ku dulmiyeyna, nafsigiibaa ku haya, Ilaahay u noqon leh. Taasna Xamar baan uga gudbahayaa. Dowladna waa rabnaa. Xasan kuwaan markuu burburiyo guryaha danta guud, markuu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed hantideedii iyo guryaheedii iyo dhulalkeedii iyo boosaskeedii, inuu mooryaanta uga kiciyo oo dhaha nin alla ninkii guri laga haysto soo sheeg. Xitaa dowladdu canshuur ka qaada hor leh oo dhahdo qof alle qofkii guri laga haystow lacagtaasaa lagaa rabaa ee dowladda u soo celi. Waayo ciidanka ka shaqaynaya mooryaanta inuu ka bixiya lacag buu rabaa, sharcigu lacag buu rabaa. Inuu dhaho intaasoo khidmada bixiya, gurigiinina waa kana furihiisa qabsada. Xasan labadaa hadduu sameeyo, adduunka wax magacoo ku leeyahay male, aakharana wax uga horreeya male. Saan anigu aaminsanahay, sida Ilaahay noo sheegay, qofka khaa'inka ah, qofka tuugga ah, qofka dadka hantidiisa gurta, waxyaabaha Ilaahay ka jaasaynaya Ilaahay waa noo sheegay. Laakiin cadaab iyo janno Allah gacanta ku haya, qofna gacanta kuma hayo kale, Allah casiiskaa gacanta ku haya. Laakiin Xasan waxaan leenahay in magaca hadduu haray awowgay waa la shaqaynaynaaye, dadkii hantidoodii siduu guryahan dhulka u soo celinayo, hantida ummadda Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed dhulkiisa u soo celinayo, dadkii kale oo masaakiinta oo dulman oo maxkamadaha markay yimaadaan laaluushka inta laga qaato iyagoo qaawan lasoo dirahayo, sida gabadhii Farmaajo u oyday oo tiri intaasoo jeer baa lay xira, intaasoo jeer baa lay dira. Gabadhii asagoo meel marahaya kormeera isku duubi jirta oo ku ooyi jirta. Gabadhaa marka arkaba waan ooyaa, gaajaan la baktiyey, 10 jeeraa lay cina, waxaan cunana ma haystay tiri. Warqadaha hadda haddaad iyaga u dhiibtidna meeshii bay igu celinayaane, madaxweynaha iga harin bay tiri. Say u ooyeysa gabadhaas waad ogey. Maxkamadaha Muqdisho ka dhisanna waa Xasan waa inuu kiliin gareeya, rag cusub keenaa. Xasan qabyaaladda ha iska daayo. Hadduu rabo legacy inuu kaga tago, inuu in legacy waddanka kaga tago. Galmudug baan hal kelmada kaalaya, waa kaa baxaya. Galmudug dadkii wada lahaa hal reer baa u dabaaldega. Nacamte, hal reer baa waxay aaminsan yihiin iyagu inay iska leeyihiin. Guryaha iyagii Dhuusamareeb ku yaallay bay kire ugu wada jiraan. Nacamti, mucjisa waxaa adigu Xamar baad ka hadlaysaa, Galmudug baa tanoo kale ka soo socotaa, wayna ka imaan doontaa. Filimkan Ilaahay baan kugu dhaarshaa, seef gare haddaad noo leeyaad soo saartide. Galmudug bay ka soo socotaa. Dadkii iska lahaa Galmudug oo Abgaal leh oo Murursada leh oo Shiikhaal leh oo Madhibaan iyo Hawraarsamo, muxuu ahaa Hawraarsamo waa Mareexaan, Madhibaan leh oo muxuu ahaa ummadda nala Habar Gidir leh oo Mareexaan leh, dadkii wada deganaa oo Galmudug wada dhistay, waxaa la yidhi dhowr iyo muxuu ahaa 12 qabiil baa degta. Waa been. Habargidir, afarta Habargidir iyo adeerkood shan bay isku soo sharaxeen, shan qabiil bay iska dhigeen. Bal adigu hadalkayga u fiirsa haddaan ku leeyahay, Mareexaan oo Habargidir faran la-egna hal Mareexaanaa laga soo qaada. Nacamti, mooryaantu meelaysan xanuun ku hayn ma jirto. Xamar say u dhibaateeyan bay meel kasta u dhibaataynahayaan. Mooryaanna qabiil ma ahana, qolo walbaa ku jirta. Annagaba waa noogu jiraan kuwa la qaraabta, kuwa Xamar ka qaraabanahaya. Oo dadka in la nabo, qabiil lagu nabo ma jecli, laakiin majority-giiba ayagii noqday. Ha naga raalli ahaadeen, waa walaalay, waa jecla, laakiin waxaan rabaa inay istoosiyaan.
Inay istoosiyaan oo Ilaahay uga baqaan maalinta qiyaame, ummadda iyo awlaadooda iyo future-kooda inay u cabsadaan. Waayo qofka hadduusan Ilaahay ka biqin, noloshiisa dambena u biqin, nacamtii waxba kama duwana animalka. Waa khatar qofkaas, khatar waaye. Ma fahmaysaa? Ninka hadda carruurta ku baduugaya qasoo kale uu noqonaya qofku. Qofku markuu xaduudkoo dhan gooyo, bila'aadanimada gooyo, xishoodka gooyo, cabsida gooyo, sharciga ka tago, waa khatar. Ninka halka carruurta ku cunayuu la mid yahay, runta markii la rabo. Marka walaalahay waa jeclahay Hiraab, qaarna ree awoowey bay ii yihiin. Waxaan ka codsanayaa inayna maqlaan. Annagaa Soomaaliya, annagaa Soomaalida fayow ah. Marka Galmudug hal reer inuu u dabaaldego, reer kalena guryihiisa ay kire ku degan yihiin. Hadalkaas waa hadal weyna, la soco, hadal weyn weeye. Mareexaano is aruuriyo, gadaal intay isu aruuriyeen inta waddanku qasan yahay. Waxba gurina ha ku dagaalamina, magaalana ha ku dagaalamina. Magaaladan Dhuusamareeb golo deegaan hadday leedahay iyo golo kasta hadday leedahay iyo xildhibaan hadduu ka soo gelayo, annaga iyo niman la yidhaahdo Falka Weyn baa ka soo gelayna. Yibir Dhowro Kaci iyo Cabsiiya iyo Mareexaan baa iskale. Xabad bay noqonaysaa siday hadda Xamar uga socoto. Waayo qofku wuxuusan lahayn hadduu isa siiyo waa khatar. Saleebaan ma sheegan karo, nin sheegan karoo Soomaaliya oo kale ma jiro. Labadaa reer haddana way wada degaan. Cayr Mareexaan buu xabad ku wadaa, Sacad Mareexaan buu xabad ku wadaa, Saleebaan Mareexaan buu xabad ku wadaa. Nimanka aan ku leeyahay waa Falka Weyn. Weligood Mareexaan xabad kuma ridin, Mareexaanna iyaga xabad kuma rido. Caabud Waaq bay wada degan yihiin, xoolahoodii ka cabbaan hadda, ganacsigoodii iyo baabuurtoodiina taaganta. Waxaad arkaysaa marka qofka mooryaanka meel kasta dab buu ka shida. Hadda marka waxaan u soo noqonayaa halkaasi, dowladda Soomaaliya qolo walba degaankeedii in lagu celiyo, dadku suu u kala nabad galo. Xamar waa la kalingaraynayaa hadda, Dhuusamareebna Xasan Sheekh inuu kalingareeyaan rabaa, dadkii iska lahaa inay degaan, inuu canshuurta ka qaado, inuu nacamti habar walba aysan soo nacamti tiibishay ku dhacda dhihin. Nimankaa Falka Weyn oo Cabsiye iyo Bardhowra Kace iyo Mareexaan baa Dhuusamareeb iska leh. Gole deegaan waa la booba, mooryaan baa boobtay. Qoorqoorna waana maqlahayaa kolley, hadalka waa soo afjaraynaa, dib baana uga wada hadlaynaa arrintaas. Qolo walba kulli shayin aslu, asalkoodii dib ha ugu laabteen. Gallisoor baa soo haray. Gallisoor Wagardhac baa iska lahayd 80%, baadiyahay degi jireen. Hadda dagaalkii markay dhacay sida Dhuusamareeb oo kale ugu habsadeen. Markaasay waxay aaminsan yihiin in looga haro oy iska joogaan. Loogama harayo, waayo qofka markaad gurigiisa iyo noloshiisa la wareegto, weligii kaama harayo, weligii kaama harayo. Waa inaad walaalnimo kula dhaqantaa, waa inaad soo dhawaysataa, tiraa walaalow dhulka wax iga sii.
Xamar iskale, Xamar laga gubaayana tirada ha ku darsadaan. Meeshaasay dagaal ka wadaan, dadka ku belelaqoysanayaan. Muqdishona inay dagaal idinkugu ridaan, xabad idinku kiciyaanay rabaan. La socda.
Aniga hadda aniga kula hadlaaya, Xamar iyo Xamar iyo Xamar daya dadkii deganaa Abga ree Xamar markii laga reebay Abgaal bay ahay iyo Murursade iyo dadka kan shanta caleemood la dhaho. Anigu dee qof reer Muqdisho ku dhasho intaas ku leekaadaana oo anoo weyn oo teenage ka soo qaxay. Marka waxaa waaye dadkii iyo Jareer Weyne yaana ka tegin, qabiilka weyn oo gaanka ah, dadkii asalka u lahaa, asalka u lahaa iyo Ujuuraan, dadkii halkaa asalka u deganaa ee reer Xamar iyo Mushunguli iyo dadkaasoo dhanna waa israaciyey iyo Cadcad oo dhan. Dadkii asalka u lahaa waxaa ummadda Soomaaliyeed ku soo weheliyey Mareexaan bay ahaayeen. Yaa iskale Cabdicasiis? Mareexaan baa iska lahaa. Kaamba Amxaaro oo meeqa qarniya, meeqa Turkiga ka hor, gumaysigii dhowr boqol oo sano ka hor guryihii laga dhiso Mareexaan baa ka dhisan. Meeshaan la dhaho Buulo Xuubey iyo Hodan yaa iska muxuu waa beri Mareexaan baa iska lahaa. Markii dambe oo waddanka dawladdii timidna Mareexaan waba kala harin. Guryaha iyo hoteelada canshuurta laga qaado Mareexaan baa u badan. War may garan? Laakiin dhulkii guri walba, guri walba dhegayso, intaasan kuugu daraya, guri walba barxaddiisii hore iyo meeshii baakinka u ahayd baa nin mooyaane guri dabaqa ka dhis. Qofkii lahaayoo guriga taagan baa hortiisii dhisanta. Ma waxaasaa Soomaalinimo ah? Xasan Sheikh si toos ha u kalin garayo, Dhuusamareebna ha ku xijiyo, ha kalin garayo, dadkii asalkaa u lahaana ha ku soo celiyo labadaa reera. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Aad baad u mahadsanta. Ummadda Soomaalina I hope inay dhaga yeelato.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Maama Saxnuuni, maamo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh, ee Soomaalinimada jecel oo ay ku weyn tahay Soomaalinimadu. Allaha ku sharfo, Allaha ku karaameeyo. Share gareeya, share gareeya. Waad aragtaan dee ummadda Soomaaliyeeday maanta in ay Soomaaliya ay god ku dhacday.
Iyay godka ugu dhacday Soomaaliya marka reer dan leh oo isku raacsan ilaa Galmudug ilaa Muqdisho inay iyagu yeeshaan, ummadda Soomaaliyeed ee kalena ay ku dhex dhibaateeyaan. Xaqiiqadu waxay tahay, dadka Soomaaliyeed meesha aad degan tihiin maanta, Soomaaliya waxay ku jirtaa, waxay Soomaaliya ku jirtaa gacanta Xasan Sheekh Maxamed. Ha loogu daayo. Anigu waan ku raacsanahay, waan taageersanahay, waan soo dhaweynayaa. Danta guudna ha banneeyo. Habrahaan qaylqaylinaaye maalinta ay rabaan inay dowlad ridaanna xoogga leh, maalinta iyaga la taabtana masiikaynaan nahay, naftaan nahaysa, maxaa naloo keenay? Ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto. Shalay xoogaa lahayd xilligii Farmaajo, dhagaxaa wadatay, Farmaajaan bixiyaa, 480 inaan wataa, filadaan u daadaha diib, insha Allah igu fido. Maantana markii adiga lagu taabtay oo xaqa lagugu yimid, waraa waxaa loo yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku dagaalamaan, xaqdarro ku heshiisa xaqdarro xaqay ku dagaalamaan. Maanta macnaha miskiinaa tahay miya? Tabar malihid, miskiinaa tahay, barakacaa tahay. Shalay tolana Muqdisho una kac iskale, Farmaajo waa Mareexaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku raacsanahay, dumi dhulka dhig. Kuwa iyaga siyaasiyiinta waana aakhira ka soo wada xidhay kulligood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida calada ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idin leh soo dhawaada. Pagekana share gareeya, meel dheer gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed in loo kala garqaaday rabtaa. Shalay miskiina ahayd, shalay xoogaa lahayd, Farmaajo waa ku duulaa haye. Maanta miskiinaa tahay markii adiga lagugu yimid, danta guuda degan tahay, soo maha? Masaakiin ma tihiin, dhul xaaraanaad degan tihiin, xoog baad ku haysataan. Maalinta adiga lagu taabtaad miskiin tahay, laakiin dadka inaad dulmisaa rabtaa. Dulmi diido dulmi doonaan aragnay adinkaa ah. Maanta dulmi ma ogolidin, laakiin dadka waa dulmaysaa, soo maha? Ka dhamaada dulmimada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, dulmi habraha brey daarabti kasaar. Masaakiin maaha, munaafiqiin waaye, dad lacag haysta waayeba, laakiin maalinta la taabtay masaakiin noqdaan, indhaha ka fiican.